Kaamil Xasan Axmed ayaa magaalada Laascaanood ka bilaabay barnaamijka Kadiska Su'aal oo ugu magacdaray Baraaruji Dadka, kaas ugu dan leeyahay dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Sool. Kadiska su'aalaha ee Baraaruji Dadkaaga ayaa soo jiitay bulshada ku nool magaalada Laas, waxaana uu ku bixinayaa hadiyado kala duwan.
La bari lahaa gobollada ay degan yihiin iyo nimankii taariikhda ku lahaa gobolladan. Su-aalaha la isweydiinaya kadisa, qofku wuxuu qaadanayaa jaa'iso. Marka de hadduu garan waayo qofkuna ceeb ma ahan, waayo aqoontu barbay ka tahay, ma aqaan. Marka su-aasha insha Allah qof kastaa la weydiinaya insha Allah, waa su-aalo fudud weeye. Waxaan jeclahay inaad kasoo qayb gashaan insha Allah. Yaan la baqin, su-aaluhu waa waxa weeye waa su-aalo iska fudud weeye. Weydiina dalkeena Soomaaliya waxaa loo qaybiyaa dadka afar qaybood. Dadka afar qaybood baa loo qaybiya. Afarta qaybood dadka maxay kala yihiin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay kala yihiin reer galbeed, reer koonfureed iyo reer waqooyi iyo reer bari.
Su-aasha walaalkan aan weydiinay, su-aasha aan weydiinay waxay ahayd: dalka Soomaaliya waxaa loo qaybiyaa dadka afar qaybood, maxay kala yihiin? Su-aasha wuu mahadsan yahay, aad buu usoo dhaweeyey su-aasha. Soomaaliya xageebay kaga taal Africa? Waxaad sheegtaa Soomaaliya xageebay Africa kaga taal, Raxmooy.
Geeska Afrika ku taal.
Maxaa tiri?
Geeska Afrika, bariga Geeska Afrika, bariga Geeska Afrika.
Raxmo, su-aashaas ma hubtaa?
Dabcan saas leeyahay.
Ma ku kalsoon tahay 100%?
Haa.
Arabana ku kalsoonayn?
May, waan soo istaagay inaan isku kalsoonaa.
Mise dad kalea weydiinaysaa, gabdhaha weydiinaysaa su-aashu ii saxaaleda?
Su-aal aniga lay weydiiyey inaan weydiiyo diyaar uma ihi dadka kale.
Raxmo su-aal baa weydiinay, Soomaaliya xagee kaga taallaa Geeska Afrika? Su-aasha waxay uga jawaabtay waxay uga taallaa Soomaaliya Africa, Geeska Afrika kaga taal. Su-aasha Raxmo ka jawaabtay waa sax wey. Waxaa ka qayb qaatay oo garab nagu siiyey Manhal, isbitaalka weyne Manhal Laascaano. Waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada ka soo jeeda gobolka Sool inaysan dadka lacag keliya ama qarashaad ka guran ee bulshada wax ku celiso. Aad baa u mahadsan tahay, Raxmo.
Khadar Tarabi, Som News TV, Laascaanood.